Hello, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Muuqaalkan kooban haddii uu Eebe raalli ka noqda, sida aad ka wada akhrisan kartaan dhammaantiinba, ciwaanka waxa uu ku saabsan yahay tababar ama wax loo yaqaana course ku saabsan digital journalism ama wax loo yaqaana saxaafadda casriga. Sidaan wada ognahay saaxiibayaal dhammaanteen, dunidu waxay isu bedeshay xagga digitalka amaba xagga casriga ah. Haddii aan u baahannahay in aan dunida la jaan qaadnana, waxaan sidoo kale u baahannahay in aanu fahamna waxay dunidu noogu baahan tahay si aan ula jaan qaadno. Anigu waxaan ahay wariye, qofka aan ahay gadaal ayaan idinka sheegi doonaa, laakiin muuqaalkan kooban waxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dheeraa ee aan kasoo muuqdo ee aan ku baahiyey barteyda YouTube-ka oo aan sanado isticmaalayay. Waxaan ugu talagalay inaan ugu faa'iideeyo dhammaan jiilka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda joogta iyo kuwa soo socda ee jecel inay waxun ka ogaadaan ama waxun ka bartaan saxaafadda casriga ah ama wax loo yaqaano digital journalism. Waa maxay digital journalism? Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay dhinaca technicalka ama wax kasta oo aad ugu baahan tahay in aad ku guuleysato in aad la jaan qaaddo saxaafadda casriga ah. Haddii aan kala qaybiyo muuqaalkan, inta aad daawanayso waxaad ka ogaan doontaa aasaaska warbaahin cusub, waxaad ka ogaan doontaa agabka aad u baahan tahay, waxaad ka ogaan doontaa duubista muuqaalada, waxaad wax ka ogaan doontaa editingka ama wax loo yaqaano post production, waxaad wax ka ogaan doontaa softwarada aad u baahan tahay, waxaad wax ka ogaan doontaa resourceka aad u baahan tahay, waxaad wax ka ogaan doontaa green screen iyo qaabka loo isticmaalo, waxaad wax ka ogaan doontaa wareysiyada labada kaamira sida loo edit gareeyo, waxaad wax ka ogaan doontaa sida wareysi qofkaa fog ee aad Zoom ku duubtay amaba aad aalad kale ku duubtay aad u edit garan lahayd, aad ugu edit garan lahayd sidoo kale muuqaalkii aad kaamiradaada ku duubtay. Waxaad sidoo kale wax ka ogaan doontaan, haddii uu Eebe raali ka noqdo, qaabkii muuqaalkaasi aad waqtiga soo gelisay aad live stream ugu sameyn lahayd amaba aad dunida ula wadaagi lahayd. Waxaan jeclahay inuu noqdo muuqaalkii ugu dheeraa, islamarkaana ugu xiiso badnaa, uguna anfac badnaa ee anfaca dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilkan ismaraya ee jecel hamigooduna yahay in ay saxaafadda casriga ah iyo didiiladoodana ay rumeeyaan, islamarkaana ay meel sare ka gaaraan. Inta ayuu ka kooban yahay, ilaa iyo 7 qeybood ayuu saaxiib yaal ka kooban yahay. Sidaan idiin sheegay, laga bilaabo aasaaska warbaahin ilaa iyo muuqaal aad samaysay sidii aad dunida ula wadaagi lahayd, gaar ahaan softwarada aad isticmaali lahayd ee aad ku sameyn lahayd live streamka ku ugu wanaagsan ee casrigan la isticmaalo, iyo sidoo kale sidii aad adigu muuqaalkaaga live stream u saari lahayd. Haddii uu dheeraado muuqaalka, dabcan saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad dul qaadataan. Qof kastana inta isaga ku qusaysto ayuu ka qusaysay inuu ka qaato ayaan rajaynayaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal in aad wada socon, aan wada socon doona ilaa iyo inta muuqaalkan uu inoo socdo. Waa hagaag saaxiibayaal, sanad wanaagsan mar kale. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Intay taqaano way taqaana, inta aanay aqoonina waxaan rabaa inaan brief iska siiya information nolosheyda amaba aniga qofka aan ahay ku saabsan. Waxaan ahay saxafi Soomaaliyeed, sida aad qaarkiina ogtihiin amaba ay maqleenba. Waxaan saxaafadda kusoo jiray 8 sano. Waxaan wax ku bartay ama wax loo yaqaano digital journalismka ayaan in muddo ah kusoo shaqeynaya amaba aan kusoo jiray. 8 sano ayaan saxaafadda kusoo jiray saaxiibayaal. Waxaan ahaa qof keligii isku filan, amaba sida ujeedada muuqaalkan igu dhalisay waxa uu ahaa inaan ogaano inaan heli karno dhalinyaro keligood isku filan oo wax kasta oo ku saabsan saxaafadda marka ay usoo tabaabusheystaan amaba hamigooda uu noqdo inay saxafi noqdaan ay u baahan yihiin. 8 sano ayaan saxaafadda kusoo jiray saaxiibayaal. Waxaan ahaa one man band, wax loo yaqaano qof ku shaqeysta amaba qof keligii si madax bannaan oo independent ah u shaqeysta, isla markaana marka laga reebo warbaahinta uu u shaqeeyay ama meelaha uu ka howlgala, haddana isku filan marka ay noqoto muuqaal duubista, muuqaal hagaajinta, muuqaal soo saarista iyo wax lamid ah. Waxaana jeclahay muuqaalkan inaan ugu faa'iideeyo qof kasta oo diiladaasi leh, hamigaasi leh, yoolkaasi u yaala nolosha ee raba in uu noqdo qof isku filan, isla markaana guul ka gaara dhinaca warbaahinta casriga ah, in uu muuqaalkan meel kasta uu daafaha caalamka joogo si bilaash ah oo free ah, aniga oo aan shilay idinka qaadin, aan idinku soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaya saaxiibayaal inaad ka faa'iidaysataan. 8 sano ka hor, 2016-kii ayuu igu dhashay amaba ay igu dhex abuurantay yadadiilada ah amaba xiisaha amaba rabitaanka ah inaan noqdo saxafi Soomaaliyeed oo uu xun kusoo kordhiyay saxaafadda dunida, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida. Waxaan ku noolahay xero qaxooti. Cid kasta way taqaana dabcan, haddii aadan aqoonin meel la dhaha xerada qaxootiga Dhagaxley oo kamid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaan waqtigaas dhiganaya dugsiga sare ayaan ahaa, oo waxaan ahaa arday dhigta dugsiga sare. Maanan haysan wax facility ah. Muuqaalkan waxaan ku duubayaa hadda laba kaamiro. Berigaasi maanan haysanin laba kaamiro, maanan haysan codqabad, maanan haysan telefoon casri, laakiin waxaa igu dhashay rabitaanka ah inaan noqdo saxafi Soomaaliyeed. Sidee igu hirgashay? Khayr Allaha siiya. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale koorsada inaan duubo qofka ka dambeeya oo qofka aan ah iga dhigay macalinkayga saxaafadda, Cabdisalaan Salas, oo ah macalin Soomaaliyeed oo muddo dee qarniye ah kusoo jiray saxaafadda Soomaaliyeed. Dhammaan saxafiyiintii Soomaaliya ee hore iyo kuwii dambena ay wada garanayaan, oo isagu nooleeyey isla markaana kor usoo qaaday hamigii iyo damicii iyo rajadii igu jirtay ahayd in aan mar u noqdo qof bulshada Soomaaliyeed la hadla amaba noqdo saxafi Soomaaliyeed oo xor ah oo madax bannaan, isla markaana ay ummadiisu ka faa'iido. Damacaasi markii igu dhashay, rabitaankaasi igu dhashay, ayaan go'aansaday inaan noqdo qof wariye ah, isla markaana aan yadadiiladaasi iyo hamigaasi aan ka miro dhaliyo. Haddii ay igu dhalatay, wixii igu horreeyay aan tallaabadii aan qaaday waxay ahayd inaan iska qoro community college oo macalinkaasi gacanta ku hayay ee uu arday tobaneeye ah markaasi ilaa iyo 20 gaaraysa uu ka soo saaray, isla markaana uu ku tababaray. Loodadkii ugu horreeyay ee lagu bilaabo ayaana ka mid ahaa. Markii aan galay course-kaasi, wixii ugu horreeyay ee aan niyadda ku hayay ee aan isleeyahay waxaan kaga doonaa dadkii kale ee classkaasi aan wada fadhin waxay ahayd inaan noqdo qof multi skilled ah, ama waxa loo yaqaano qof dhinac kasta ka dhammaystiran. Haddii ay noqoto inuu warkiisa isaga soo saarta, haddii ay noqoto inuu barnaamijkiisa isaga soo saarto, haddii ay noqoto inuu agabkiisa qaasto oo uu kaamiradiisa soo duubta, haddii ay noqoto inuu isaga edit gareysto oo uu daawaco, haddii ay noqoto inuu isaga bulshada la wadaago. Sababtii ugu dhalisana waxay ahayd in mar kasta aadan helaynin qof inta adigu aad rabto kula wadaagi kara ama kula qaban kara. Tusaale camal, haddii aad noqoto qof wariye ah, waxaad u baahan tahay cameraman, waxaad u baahan tahay editor ama wax loo yaqaano producer, waxaad u baahan tahay qof scriptiga ka caawiya, waxaad u baahan tahay qof live streamka iyo digital ka caawiya. Anigu yadadiiladayda iyo hamigayga iyo qorshahayga, hadafkaygii aan maalintaa dhaliyay 8 sano ka hor waxa ay ahayd, aan dejiyay waxay ahayd inaan noqdo qof u baahan. Dabcan qof ma jira bini'aadanka ka maarmo, dhammaanteen waan u baahanahay, sida aan wada dhahno gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Laakiin waxa aan ahaa qof meel ku qortay in uu gebi ahaanba isagu isku kalsoonaado haddii qof kale uu waayo oo aanay shaqadiisa u joojinin cameraman la'aan, oo aanay shaqadiisa u istaagin qof script u qora ama barnaamij usoo saaro, oo aanay shaqadiisa u joojin qof digitalka iska caawiyo. Sidaan idin sheegay, wax camera la dhah berigaasi maanan haysan, codqabad ha sheegin, laptop warkiisa, telephone smartphone isna maba jirinba, amaba halkaasi aad buuba ugu yaraa xilligaasi oo aniguna maanan haysan. Laakiin hamiga aan lahaa waxay ahayd inaan noqdo qofkaasi dhammaystiran. Ilaah ayaa dhammaystiran, laakiin wax kasta oo digital journalism ahna isaga aanan cidna u daba fariisan. Anna waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, inaad noqoto ama qof kasta oo muuqaalkan daawanaya ee halkan soo gaaray, dabcan waxa uu rabaa inuu qofkaas noqdo qof isku dhammaystiran, isaga dhammaystiran, isla markaana dunida la wadaaga warbixinadiisa, sheekooyinkiisa, muuqaaladiisa, documentariyadiisa iyo wax kasta oo wax soo saar ah. Saxaafaddu waa meel, saaxiib yaal, sumcad wanaagsan leh. Waxaa laga yaabaa inaad caqabado badan la kulanto, waxaa laga yaabaa in aad jidgooyooyin badan la kulanto, waxaa laga yaabaa niyadjab badan inaad la kulanto. Laakiin saaxiib yaal, waxaan idinkula talinayaa in aad waxaasi dhan ka meel gaari kartaan haddii aad hadaf yeelataan. 8da sano ee aan saxaafadda kusoo jiray, waxaan la soo shaqeeyay warbaahin Soomaali ah iyo kuwa aan Soomaali ahayn, kuwa dunida loogu ugu xishmada badan ugu qiimaha badan waan la soo shaqeey oo ah BBC Africa oo waqti xaadirka aan la shaqeey. Waxaan la soo shaqeeyay BBC Soomaaliya, telefishinada Soomaalida waxaan la soo shaqeeyay Horn Cable, waxaan la soo shaqeeyay Universal, waxaan sidoo kale la soo shaqeeyay telefishinka STN oo kamid ah telefishinada ugu waaweyn ee dalka Kenya. Si ay dhammaan, saaxiibyaal, riyooyinkaasi ay igu hirgalaanna, waxa aan ahaa, saaxiibyaal, qof keligiisa naftiisa aaminay, isla markaana xarigga Ilaah u dhiibtay, isla markaana ku kalsoonaaday khibradiisa iyo gacantiisa. Adna haddii aad u baahan tahay in aad safarkaas, saaxiib, soo tijaabiso, isla markaana aad nolosha gool ka gaarta, waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa sidii aad u noqon lahayd qof dhammaystiran marka ay timaado dhinaca saxaafadda casriga ama wax loo yaqaano digital journalism.
Madaxii barnaamijyada ee telefishinka STN ayaan soo noqday. Horn Cable ayaan kasoo noqday cameraman iyo war soo saare iyo barnaamij soo saare. Universal TV ayaan reporter ka noqday. BBC ayaan barnaamij soo saare ka noqday. BBC Africa ama BBC News ayaan sidoo kale barnaamij soo saare ka noqday. Ilaah ayaa mahad iskale guulahaasi aan 8 sano saxaafadda ka gaaray. Ilaah subxaana watacaala ayaan ugu mahad celinaya iyo qof kasta oo isoo garab istaagay, laga soo bilaabo macalinkayga Cabdisalaam Salas ee maalintii ugu horreysay saxaafaddu waxa ay tahay gacantiisa iigu qoray. Ilaahay cid kasta oo safarkaasi nolosha igu soo garab istaagtana abaal weyn oo aan la soo koobi karin ayaan u hayaa. Laakiin waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idiin sheega, bini'aadanku keliya waxa ay ku caawin karaan marka adigu aad naftaada caawisay. Keliya dadku waxa ay wax ku siin karaan, waxa ay wax ku tari karaan, waxa ay ku garab istaagi karaan, waxa ay fursaduhu wax ku tari karaan marka adigu aad tahay qof khibrad leh, isla markaana waxaasi uu qabanaya aad tahay, saaxiib yaal, qof cilmi u leh amaba sida loo yaqaano ehel u ah. Haddii aadan skillskii iyo takhasuskii, saaxiibayaal, iyo xirfadii iyo energygii iyo aqoontii aadan u lahayn, cid kasta ehel haddii ay noqoto, haddii ay asxaab noqoto iyo haddii ay cid kale noqoto, kuma caawin karta. Cid ku caawin karta ma lahan haddii marka hore aadan adigu naftaada soo caawinin, isla markaana aadan kasoo bixin waajibaadka nolosha ee ku saabsan takhasuskaaga ama waxa loo yaqaano careerkaaga dunida nolosha. Careerka saxaafadda, sidaan sheegay, waa mid cajiib ah, laakiin waxay u baahan tahay, saaxiibayaal, in adiga aad marka hore naftaada gacanta qabato, isla markaana aad ku toosiso dhabaha guusha si aad ugu miro dhaliso amaba aad guul ugu gaarto waxa aad hiigsanayso. Saaxiibayaal, nafteyda haddii aan halkaasi kaga soo baxa iyo takhasuskeyga iyo nolosheyda, muuqaalkan ayaan u gudagali doonaa. Waa uu dheeraan doonaa, laakiin waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, inuu noqdo mid dhammaanteen ina wada anfaca, isla markaana aan wax badan ka faa'iidno. Qaybta koowaad, saaxiibayaal, muuqaalkan aan idinkula wadaagayo waxa ay tahay aasaaska kanaal warbaahineed. Markii aad aasaasaysa kanaal warbaahineed, haddii aan dib ugu laabto waxyar intaana muuqaalkan gul, saaxiibayaal, muuqaalkan sidaan sheegay waa practical ama waxa loo yaqaano qaybta technicalka ee saxaafadda ayaan dhalinyarada ka caawin doono, oo ah qaybta ugu adag marka ay noqoto shuruucda saxaafadda. Marka aad noqoto barashada saxaafadda, waxaan rajeynaya, saaxiib, qof kasta wuu soo baran karaa saxaafadda inta college taga ama inta aad private Soomaalida tagta ama inta aad jaamacadaha tagta. Qof kasta, saaxiib, theory wuu soo baran karaa, laakiin mushkiladda meesha ay ka taagan tahay waxaa waaye marka ay timaado dhinaca practicalka, oo ragga qaar, saaxiibayaal, oo aan soo wada shaqeynay oo aan soo wada ceeshnay oo saxaafadda waxa ay ku dhiban yihiin waa dhinaca practicalka ama waxa loo yaqaano technicalka. Waxaad arkaysaa qof saxafi ah oo wariye ah oo kaliya ku dhihi kara anigu warka ayaan qori karaa, amaba ku dhihi karaa anigu warka ayaan akhrin karaa, amaba ku dhihi karaa anigu warka ayaan turjumi karaa, laakiin camera ma shidi karo mana damin kara. Waxaad arkaysaa qof ku dhihi kara, saaxiib, anigu wariye ayaan ahay, warkayga waan akhrisan karaa, laakiin wax ma edit gareyn kara, laptop kalama furi kara, software warkiisaaba sheegay. Marka lagu soo hadal qaado software computer ku jirana madaxa uu laba noqdo. Waxaad arkaysaa, saaxiib yaal, qof ka baqaaya dhinaca teknolojiyada, isla markaana raba in saxaafadda uu meel ka gaaro. Haddii aad rabto inaad saxaafadda meel ka gaarto, waxaad u baahan tahay in aad dunida casriga la jaan qaadda, isla markaana aad aaminta khibradaada iyo sidoo kale aqoontaada. Marka, saaxiibyaal, dhinaca theoryga haddii aad u baahan tihiin, waa maxay war, sidee war loo sameeyaa, sidee barnaamij loo sameeyaa, saaxiibyaal, waxaan rajeynaya qof kasta ee muuqaalkan daawanaya inuu isagu iskiis usoo barta marka hore. Koorsadan taas kuma saabsan, waxay ku saabsan tahay qof soo bartay aasaaskii saxaafadda, sidii uu dhabbadaasi u qaadi lahaa, islamarkaana uu u rumeyn lahaa hadafkaasi nololeed ee uu warbaahinta ka leeyahay. Waxaan rajeynaya, saaxiibyaal, inaad si fiican ay fahanteen. Marka waa maxay war, sidee war loo sameeyaa, shuruucda saxaafadda, taariikhda saxaafadda. Haddii aad u baahantihiin, saaxiibyaal, waxaan rajaynayaa in koorso kale aanu ka sameyno amaba saaxiibyaal meelihiina kale kasoo bartaan. Laakiin muuqaalkan, sida aan idinku sheegay bilowgiiba, waa muuqaal technical ah, isla markaana aan ku caawinayn dhalinyarada iyada saxaafad soo baratay laakiin aanan haysanin, saaxiibayaal, sidii skillskii ay noloshooda wax ugu bedeli lahayn, isla markaana ay safarkaasi, saaxiibayaal, ula jaan qaadi lahaayeen. Marka koowaad, saan sheegay, qaybta koowaad ee wareysiga muuqaalkeena, saaxiibayaal, waa waxa loo yaqaana aasaaska warbaahinta. Sidee ayaad warbaahin u aasaasi kartaa? Maxaad u baahan tahay si aad warbaahin u aasaasto? Si aad warbaahin u aasaasto, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay marka hore ka go'naansho, inay ka go'an tahay waxaasi aad sameynaysay, aad rabta in aad wax ay noqdaan adigu aad rabta amaba aad jeceshahay inaad ka midho dhaliso. Haddii aad rabto inaad saxaafad bilowda amaba kanaal cusub aad bilowdo, saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay number one inay kaa go'naato. Number two na waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, inaad Ka shaqeysa waxa loo yaqaano brand name ama waxa loo yaqaano adiga wax ku gaar ah, brand adiga aad leedahay oo ku gooni ah. Maxaad rabtaa inaad soo gudbiso? Ma war baad rabtaa inaad soo gudbiso? Ma filmbaan ayaad rabtaa inaad soo gudbiso? Ma barnaamijyo ayaad rabtaa inaad soo gudbiso? Ma wareysi, interview keliya ayaad rabtaa inaad soo gudbiso? Ma documentary ayaad rabtaa inaad soo gudbiso? Waxa aad rabtaa marka hore, saaxiib yaal, waa inaad og tahay. Qof wuxuu raba aanan ogeyn, saaxiib, meel ma gaara. Marka aad warbaahin kanaal abuuraysa, saaxiib yaal, ugu horeysa ee go'aanka aad ka gaartay waxa aad rabta waa inaad ogaataa. Sidoo kale, arrinta saddexaad, saaxiib yaal, aad rabto waxa ay tahay ee qodobkan ku saabsan inaad hesho magac unique ah. Marka aan leeyahay magac unique ah, saaxiib yaal, anugu magac bixinta kuma wanaagsan marka aan runta idinka sheegay, laakiin wax xaqiiqada ah ee aan jeclahay waxay tahay amaba aan xiiseeya, saaxiib yaal, inuu yahay magac short ah oo brief ah, isla markaana la qaban kara kana turjumaya waxaasi aad qabanaysa amaba aad soo bandhigaysa. Nin aan saaxiibanahay muuqaalkan ka hore waxa uu ii sheegay in oo aan la tashanaya, wuxuu igu dhahay, ka waran, igu dhahay, haddii aad farmashi aad Barwaaqo u bixiso ama farmashiyaha Barwaaqo, barwaaqo ma dhex taala, saaxiib yaal, farmashiyo dhahay. Marka maybe wuxuu dhahay maqaaxida Barwaaqo waa suurtagal, dhahay, waa laga cunayaa cunto, waa laga helaa, marka barwaaqood u bixin kartaa. Laakiin saaxiib yaal, haddii aad farmashaha Barwaaqo u bixiso, farmasho barwaaqo ma dhex taala, daawo iyo xanuun iyo oohin iyo qof sakraada ay halkaa soo booqdo. Marka sidaas si lamid ah, saaxiib yaal, haddii aad rabto magac warbaahineed inaad samaysato, waxaad u baahan tahay, saaxiib yaal, magac short ah, brief ah, isla markaana ka turjumaya waxa aad soo gudbinaysa. Haddii uu noqdo Ingiriis, haddii uu noqdo Soomaali iyo nooc kasta oo uu noqdo, saaxiib yaal, waxaad u baahan tahay magac brief ah, short ah, lix xaraf, toddoba xaraf, sideed xaraf, isla markaana ka turjumaya waxaasi aad soo gudbinaysaan. Marka qodobkeena koowaad, saaxiib, oo ku saabsan aasaaska warbaahinta, intaasi ayaan jeclahay inaan ugu gudbo, oo ah magac bixinta iyo go'aanka gaarista iyo sidoo kale doorashada waxa aad rabta inaad soo gudbiso. Dadku waxa ay jecel yihiin sanadahan dambe wararka, saaxiibayaal, iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira. Haddii aan halkaasi fikradeena idinku darsado madadaalada, entertainmentiga, saxaafadda waxa ay guurtay dhinaca casriga ee digitalka ah, sida muuqaalkanba igu dhalisay inaan soo sameeyo. Marka haddii aad rabto inaad muuqaal sameyso, saaxiibayaal, amaba aad rabto inaad kanaal cusub ee warbaahin sameyso, waxaad doorataa niche cusub ama waxa loo yaqaano, saaxiib, field cusub oo ay dadku xiiseynayaan, isla markaana ay go'aan ka gaarayaan. Haddii af Soomaaliga uu igu yaraado, waan idinka raaligelinaya, saaxiibayaal, Soomaali sijo ayaan ahay. Intaasi waa kaftan. Marka intaasi, saaxiib, waxa ay tahay sidee loo dhisaa brand name, sidee ayaad u noqon kartaa qof successful content creator ah isla markaana ay dadku jecel yihiin. Waa inaad noqoto qof wixii aqoon u leh, isla markaana, saaxiib yaal, waxa ay yihiin wax unique ah oo aadan meelaha kasoo koobi karaynin, isla markaana aad magacaasi uu yahay magac cajiib ah oo waxtar leh. Waa hagaag, saaxiib yaal, markaad sameysa intaasi, waxaad u baahan tahay waxa ay tahay magacii waan soo helay, brand namekii waan haystaa, Facebookii waan sameeyey, YouTubekii waan sameeyey, emailkii waan samaystay. Maxay tahay, Cabdijaliilo, tallaabada xigta ee aan qaadi kara? Tallaabada xigta ee aad qaadi karta, saaxiib yaal, waxa ay tahay in aad hesha agabkii aad waxaan ku duubi lahayd. Haddii aad noqoto inaad field wax kasoo duubta, haddii ay noqoto inaad gurigaaga wax ku duubta iyo wax lamida, saaxiib yaal, waxaad u baahantihiin mar kasta waxa ay tahay inaad heshaan agabkii aad waxaan ku duubi lahayd oo aad kusoo bandhigi lahayd, aad ummadda kula wadaagi lahayd. Muuqaalkan aad daawanaysaan, sida dadka qaar ay kaga dheehan karaan, waxaan ku duubayaa laba kaamira. Marka waxaad u baahantihiin, saaxiibayaal, inaad heshaan kaamirooyin. Kaamirooyinku waa wax ugu wanaagsan ee ugu horeeya ee qof fieldkan digital journalism soo galaya uu ka faa'iideysan kara. Digital journalism, saaxiibayaal, way badan tahay. Waxaa ka mid ah muuqaal duubistii, waxaa ka mid ah sawir qaadistii. Waa field aad u weyn, saaxiibayaal. Marka dhinaca muuqaalada haddii aan xoogga saarna, sawirada iyo waxa imika xoog ma saari doono. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno dhinaca muuqaal saarista. Haddii aad rabto inaad muuqaal duubto, qasab waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, in aad hesha waxaa loo yaqaano camera. Camera haddii aad rabto inaad hesho, camera noocee ayaad u baahan tahay? Waa su-aasha ugu horeysa dad badan ay isweydiiyaan ama waa ay u weydiiyaan ama waa ay isweydiin karaan. Waxaad heli kartaa, saaxiibayaal, kaamirooyin $250 ilaa iyo $1000 inta u dhexeeya qiimahooda uu yahay, oo Canon iyo Sony intuba leh. Qasab ma aha, saaxiibayaal, marka hore aad fieldkan soo galaysa in aad ku bilowda kaamirooyin cusub oo brand new inaad iibsato. Xaqiiqada markaan ka hadlo, aniga markii ugu horreysay ee camera brand new ay iibsada ee aan fieldkan kaga shaqeeyay waxay ahayd 2 sano ka hor. Waxay ka dhigan tahay intii intaa ka horreysay, saaxiibayaal, waxaan isticmaalay kaamirooyin second hand ah amaba qaar mararka qaar, saaxiib, sanado qaar nolosha maana ii saamaxayn inay kaamirooyinka aan u baahanahay aan iibsado. Marka saaxiibayaal, haddii aad u baahan tihiin inaad fieldkan soo gashaan, waxaad u baahan tahay, waxa ugu horreysa aad u baahan tahay waxa ay tahay, walaal, inaad hesho camera Adiga kuu qaasa, isla markaana adigu aad maamusho oo aad gacanta ku hayso. Inaad camera soo deensato oo aad saaxiibkaa kasoo qaadato oo wax ka qaadato, weli waxaa tahay wiil. Sida muuqaalkan bilowgiisa aan sheegayba, ujeedada aan muuqaalkan idinku sameeyey waxa ay tahay, walaalayaal, inaad noqotiin dad iyagu isku kalsoon oo aan bini'aadan u baahnayn. Bini'aadan waan u baahannahay, laakiin marka ay noqoto in uu diiradaada iyo riyooyinka aad rumayso, qof naftiisa iyo Ilaah u baahan keliya inaad noqoto. Marka kaamirooyinka, saaxiib yaal, aan halkan aan recommendation ka sameynaya waxaa ka mid ah Canon. Hadda muuqaalkan hore camerada duubahays waa Canon 250D waay, saaxiibayaal. Qiimaheeduna uu aad u jaban yahay, ilaa 700, 600, 800 lagu heli kara, suuq laga heli kara. 200D ayaad heli kartaa, 5D ayaad heli kartaa, 6D ayaad heli kartaa. Marka saaxiibayaal, waxaan idinkula talinaya inaad heshaan kaamirooyin yar yar oo raqiis ah, isla markaana aad waxaan ku sameysaan. Haddii aad rabto inaad noqoto qof wararka duuba, face to face wararka u duuba, waxaa kaa badan inaad hesho hal camera. Hal camera kaliya ayaad u baahan tahay, isla markaana aad kusoo gali kartaa fieldkan. Haddii aad tahay qof wareysyada rabo inuu kusoo galo, tusaale camal inuu interviewada qaado, waxaad u baahan tahay qasab inaad hesho laba camera. Laba camera ayaad u baahan tahay si aad u noqoto qof successful ah, isla markaana wareysyada dhinaca interviewada oo dadku ay aad u xiiseeyaan, sida kanaalka Ha Noolaata camal, SSTV, Nuur Maxamed, dadkaasi camal. Haddii aad noqoto wareysiyada suuqa ku jooga, haddii aad noqoto saaxiib waa kusoo gala, waxaad u baahan tahay inaad haysato ugu yaraan laba camera amaba saddex camera. Camera adiga ayaa leh. Dad waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sideen ugu baahanahay laba camera? Waxaad ugu baahan tahay camera adiga ayaa leh, adiga oo wareysiga qaadaya ayay ku gooni tahay. Camerana waxay gooni u tahay qofka la interview gareynaya ee martida adiga ku ah. Waxaan rajeynaya halkaas fahantaan. Waa laga yaabaa dadka qaar inay u duubaan in halka adiga ana halka aan fariisto, geesigan halka aan fariisiyey, hal camera aan halkaa dhigano oo aan hal camera ku qaban, laakiin weli waa iska basic. Waxaan ka hadlaya waxaa waye, saaxiib yaal, inaad noqotaan dad dunida casriga la jaan qaaday, isla markaana horumar ka sameeya dhinaca saxaafadda digitalka. Marka waxaad u baahan tahay qof interview qaada. Haddii aad rabto inaad noqoto fieldkaas kasoo gasho, in aad hesho waxa loo yaqaano laba camero. Kamerada marka laga soo tago, waxaa kale aad u baahan tahay waxay tahay inaad hesho microphone. Marka aad wareysi qaadaysa, waxa ugu wanaagsan ee aad wareysi ku qaadi karto waa microphonada loo yaqaano wirelesska. Wireless microphonadu waxay ku sahlayaan in si madax bannaan adiga iyo martida aad muuqaaladiina, codadkiina u qabsataan, idinka oo aan qofna qofna u dhiibin, waxna loo soo dhiibin. Marka inaad microphone hesho wireless ah waxay ka saacidaysaa in waxa aad soo bandhigaysa, saaxiibayaal, ama muuqaalkaagii uu noqdo muuqaal xiise leh oo xaraga leh, isla markaana ay dadku fahmayaan codku waxa uu yahay 60%. Xaqiiqada marka laga hadlayo, marka la joogo saxaafadda casriga, codku waa 60% wax soo saarka dhinaca muuqaalada. Haddii waxaaga aanay cod lahayn, micno ma sameynayaan. Si kasta haddii uu u quruxsan yahay muuqaalka oo aad 4K kusoo saartay oo muuqaalka ugu wanaagsan aad ku duubtay, laakiin codkaaga uu yahay rubbish, background noise laga maqlaayo, microphoneka qaraqaracda geesiga laga maqlaayo, microphoneka uu dead yahay, amaba hal microphone adiga iyo martida aad wadaagaysaan, weli waxaa tahay qof faashil ah. Waxaad u baahan tahay inaad hesho wireless microphone. Wireless microphone midkee ugu wanaagsan? Wallaahi waa qof iyo tabartiisa. Marka laga hadlayo wireless microphonada, 800 mid waad heli kartaa. Kan hadda aniga aan isticmaalaya camal waa Rode microphone. Sida aad wara aragtaan, companyga Rode ayaa leh. Waa two in one, waa hal receiver ah, hal transmitter iyo laba hal receiver iyo laba transmitter ah waaye. Sida aad aragtaan, midna waa halkan, midna waa kan. Iminka waa laba microphone ayaan isticmaalaya. Haddii aan u baahanahay geesiga, kan ayaan u xiraya. Haddii aan u baahanahay midna, waa aniga ayaa haysta. Marka waxaan ahay qof anigii iyo geestiga kala, waxaanu nahay kala madax banaan. Geestigayga meeshuu rabo ayuu istaagi karaa, meeshuu rabo ayuuna fariisan karaa. Haddii uu iska soo hor fadhina, qasab ma ahan inaan hal microphone wadaagin. Anna kayga sidaa ayaan u haysanayaa, kan martidana waa kana. Marka haddii aad u baahan tahay inaad interview ku guulaysato, waxaad u baahan tahay inaad hesho laba microphone. Microphoneka ugu wanaagsan ee aan recommendation halkan ka bixinayno waa microphonekan Rode oo ah, I think, 318 geni waaye, saddex adu ilaa $350 camal, $340 meelahaas waa ku heli kartaan. Microphoneka Rode waxa uu yahay kuwa ugu wanaagsan. Rodekan anigu waxaan isticmaalayaa in muddo ah iminka. Waxaa ka horreeyay aan isticmaali jiray waxa ay tahay, isla markaana aan aad, saaxiib yaal, aan ugu soo caano maalay, 2 sano ka hor aan iibsaday microphoneka loo yaqaano Saramonic. Saramonic sida aragtaan waa wireless Microphone waxa uu leeyahay hal receiver iyo sidoo kale laba transmitter, waa three. Kan waa qeybta gasha kamerada gasha ee codka soo gudbisa. Labadaana waa labada aad adiga iyo martidaada kala haysan kartaan. Sida aad aragtaan, waxa ay ka kooban yihiin saddex microphone oo kala madax waa laba microphone iyo hal receiver. Marka receiverka always waxa uu galayaa, sida aad wada taqaanaan, dhinaca kamerada. Waxaa labadaana waa labada adiga iyo martidaada aad kala haysan kartaan. Haddii aad aragtaan, saaxiib yaal, shaqo iskuma lahan, kulli waa wada taqaanaa, laakiin qofka aan aqoonin raba inaad tusiyo sida ay u kala madax bannaan yihiin. Marka kanna waa laabeelkiisi wixiisu wataa, adiga ayaa xiranaya. Kanna waa mid gooni ah, waxaad u xiri kartaa martidaada. Marka adigu martida shaqo iskuma lehidiin oo waxaad tihiin dad kala madax bannaan. Marka waxaan rajaynayaa taasna, saaxiib yaal, inaad si fiican u fahanteen microphonada. Marka laga soo tago kamerada, waxaad u baahan tahay microphone dual ah, hal receiver iyo laba transmitter haddii aad rabto dhinaca interview. Haddii aadan rabin dhinaca interviewdana, kuma qasbanid inaad laba microphone qaadato. Hal microphone ayaa kaa badan oo aad wararkaaga iyo waxaa ku qabsan kartaa. Marka dhinaca microphonada marka laga soo tago kameradana, saaxiib, intaas ayaan kaga gudbaa. Waa qaybta labaad ee digitalka saxaafadda, saaxiibyaal, ee aan kaga hadlaynay dhinaca waxaa loo yaqaana equipmentiga aad u baahan tahay. Equipmentiga waa muhiim, ma fahanteen? Agabka waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan ee aad wax ku samayn karta waa inaad agabkaaga ku dhammaystiran yihiin, haddii ay noqoto microphonadan, haddii ay noqoto leerarka, haddii ay noqoto istaanada ama waxa loo yaqaan tripodada, haddii ay noqoto kaamirooyinka. Agabkaaga waa inuu ku dhammaystiran yahay mar kasta. Haddii aad marti heshay, anywhere, anytime aad boodi karto oo aad wareysigaaga qabsan karta, aad boodi karto oo aad warkaaga soo qabsan karta. Marka agabkana noocaas ayaan dhihi lahaa, saaxiibayaal. Microphonada kuwa ugu wanaagsan waa Rodekaas. Aan Rodeka ayaan iminka isticmaalayaa. Sida aad aragtaan, Rodeka ayaan idinku dhiirigelin lahaa inaad qaadataa. Laakiin haddii aadan awoodin Rodeka, 2 sanad ka hore aniga waxaan kasoo bilaabay Saramonic, waa made in China, aad buu u fudud yahay, khafiif waaye. Laakiin wallahi microphone lamida weligay ma arkin. Waa mic ma ku tusaayo bateriga percentagekiisa iyo bla bla, waxaas kuma tusaayo, intaas bis uu ku xun yahay. Oo mar kasta oo waxaan sameeyaa, marka mar kasta oo aan rabo inaan waan ku xisaabtama, aan waraysi cusub iyo barnaamij muhiim rabo, bateriyada ayaan ka badaa. Bateriyadiisana waa bateriyada yar yar oo qaali ma ahan. Laakiin hadda Rodekan ayaan isticmaalaa, waa rechargeable, waa kula charge gareeya, waa cable ayuu gelinaya. Kaasna waxa uu isticmaalaa, haddii aan idin tuso bateriyada, noocan ayuu isticmaalaa. Waad wada taqaanaan, loo yaqaanaa triple A-ga ama kuwan ayuu isticmaalaa yaryarka ah. Marka microphonadan Saramonic, haddii aad tahay, saaxiib, qof hadda ku cusub fieldkan, kuwaan iska dalba ayaan ku dhihi lahaa. Made in China, waa China ayaa laga helaa. Amazon waad ka heli kartaa, hoos ayaan soo dhigi doonaa descriptionka, ayaa dalban kartaan. Interviewga sida aan sheegay, saaxiibayaal, waxaad u baahan tihiin laba microphone iyo laba camero. Isla markaana, saaxiibayaal, waxaad u baahan tihiin inaad heshaan leer. Leerkana waa wax aad muhiim u ah.